Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa diyaargarow ballaaran ugu jirta dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka Kayse Cabdi Cabdulaahi iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Saalax ayaa halkaasi ka diray hambalyo ku aadan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey.
Saaka oo ay tahay maalintii 18 Mayda ka horreysay, waxaanu ku sugannahay xafiiska wasaaradda, muxuu ahaye, ayaanu ku sugannahay. Waxaanu hambalyadii hordhac ahayd ka diraynaa maalinta qaran ee xuska ee 18 May ayaanu ka diraynaa, muxuu ahay, iyadoo shaqaalihii qayb ka mid ay halka taagan yihiin, annagoo muujinayna sida aanu ugu diyaarsannahay xuska maalinta qaran iyo inaanu weyneyno maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, muxuu ahaye, ku suntan, inaanu weyneyno oo xusno, annagoo muujinayna dareenkaa muujinayna. Waxaanu bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto ugu hambalyeynaynaa maalinta qaran. Waxaanu leenahay maalinta maalinteeda Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Cid kasta oo reer Somalilandna waxaanu leenahay inay maalinta xusaan oo qarannimada muujiyaan oo astaamaha iyo calamaanta ay kor u qaadaan ayaynu muxuu ka rajaynaynaa. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka si gaara baan u salaamayaa dadaalkoodii iyo siday ugu diyaarsan yihiin, muxuu ahaye, inay u soo bannaan baxaan maalinta xuska qaran. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inta joogta iyo inta kale ee shaqooyinka ku maqan iyo inta u diyaarsan inay berrito si fiican uga qayb qaataan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu kaalin wanaagsan ka geli doono. Waxaanu rajaynaynaa inaanu dadaalkayaga muujin doono. Waxaanu rajaynaynaa inaanu calamaanta iyo astaamaha kor u qaadi doono. Waxaanu rajaynaynaa inaanu boodharka iyo astaamaha loogu talagalay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inay si fiican uga dhex muuqdaan maalinta banaanbaxa weyn ee la isugu iman doono, muxuu ahay, magaalada Ceerigaabo ayaan rajaynayaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogta hambaliyo.
Iyo horumarinta jidadka oo saaka u diyaar garoobaysa inay waxa weeye oo tijaabadii samaynaysa oo ka qayb geli saaka u diyaar garoobaysa inay dabaaldegto berrito maalintii weeye sanad guuradii 34aad. Waxa weeye waxaan u baahannahay markaa aan halkan diyaar ugu nahay waxa weeye inaanu maalintaa qaran inaanu xusno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu berrito, haddii Ilaah nafta inoo daayo, berrito aanu bilicda wasaaradda iyo ay si weyn aan uga dhex muuqano garoonka. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawshaas inoogu dhammaato nabadqab oo aynu sida ugu macquulsan iyo sida ugu sarreysa aynu berri isugu soo baxno. Dhammaan waxaan mahad celinaya shaqaalaha weynaha wasaaradda gaadiidka, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay xafiiska Ceerigaabo inta hadda joogtay iyo inta dambe ee iman doontaba. Waxaanu diyaar u nahay berrito inaanu insha Allah hawsha aanu wadcar weyn ka gaarhsiin doono oo nagu hogaamin doono isduwuhu. Waxa weeye Soomaalida xataa maanta oo kale adna feedni amba feedni waxba hay farin. Sidaa darteed waxa weeye diyaar baanu nahay. Waxaanu dadka iyo wasaaradda iyo cidba u caddeynaya inaanu u diyaar garoonay maalintaa, in aanaan maalintaas aanaan halkii aanu ka geli jiray meel ka sarreysa mooyaane meel hoose aanaan ka geli.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Bismillah. Waxa weeyaan waxaanu joognaa xafiiskii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxa weeyaan shaqaale weynihii, isuduwihii, waxa weeyaan nagu hogaaminayo bartan. Waxaanu ka diraynaa hambalyada maalinta ay dhimeyda. Sanad walba waanu xusnaa. Waxa weeyaan 34kii sanaba oo la xusi jirayba waa xusaynay. Maalintana waana waa ka sii weyn tahay oo sanadba sanad ka sii dambeysa way ka sii weyn tahay, oo waxa weeyaan shaqadu aad bay u socotaa. Annagoo guddida qabanqaabada afkeedii ku hadlaya, waxa weye si fiican ayaa waxa shaqadii noogu socotaa. Wasaaradda qurxinteedii, isku dubaridkii, berritoola uun wacdaro sidii loo dhigi lahaa insha Allahu tacaala ayaan dadka reer Somaliland waxa weye hambalyada ugu dirayaa.
Nimi annagoo ah wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka inaanu ka dirno hordhac hambalyo oo aanu u hambalyeynayno dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Berri waa maalin weyn, waa maalin qaran. Waxa weeye waxaanu runtii jeclaysanay inaanu la wadaagno dadka inay si iyo aada u wanaagsan oo anshaxu ku suuban yahay iyo dhaqanka islaamnimadu ay isugu soo baxaan oo u dabaaldegaan oo farxaddooda u muujiyaan, calankeenana u weyneeyaan. Waxa weeye maalintaasi waa maalin qaran, annaguna diyaargarowgii baa naga muuqda ka wasaarad ahaan. Waa maalin sumadloo sacab qaranka loo tumo. Maalintaa waxaan jecel lahay in bulshada Somaliland la wadaagaynaa inay meel kasta isaga soo baxaan oo ay isugu yimaadaan goobaha lagu dabaaldegayo. Xusuus maanka damaqdaad naga wada daweysay, wale maalin kuma dago calankayga deeqow. Markaa calanka waa inaynu weyneynaa, waa maalin weyn.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.